Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku tegey tuulada Xididaal ee hoos timaada degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi soo indheindheeyeen islamarkaasina kormeer ku soo mareen dhaambiyood laga sameynayo deegaankaasi Xididaaley. Waxaana wasiirka iyo wafdigaasi uu hogaaminayay halkaasi kusoo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Xididaaley iyo sidoo kale degmada Xagal ee hoos timaada gobolka Saaxil. Waxaanay wafdigaasi uga warameen inay u baahan yihiin biyo macaan, sidoo kalena ay ugu mahad celinayaan dhaambiyoodkana ay hirgelisay xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh, mudnaantana iyagaan siinayaa. Waxaa halkan ay noogu yimaadeen inay dhaamkii lagu tabcaayey inay soo kormeeraan yay noogu yimaadeen. Tacabkii waxoogay baa ka dhinmay, sidaasaanu annaga qoladayada degaankana aanu isku afgaranay in lasoo dhammaystiro yaanu isku afgar.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil.
Saaka waxaanu degmada Laasciidle ee ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Xididaaley, waxaanu kormeer ugu tagnay dhaam biyood ay xukuumadda Somaliland iyo hay-ad samafal oo African Relief Fund ay maalgelisay ama ay ka waday, si aanu u soo kormeero bal halka uu marayo iyo sida ay hawshii u socoto, iyadoo xukuumadda Somaliland ay mar walba ku dadaalayso baahiyaha dadka in ay wixii ay buuxin karto, iyadoo la kaashanaysa meel kastoo ay wax uga heli kartaba, in bal la gaadhsiiyo eriyadaasoo eriyo godoon iyo dhul buuraleya iyo xeeb iyo dhul biyuhu aada ugu adag yihiin ah, sidii biyo loogu heli lahaa, iyadoo horena ay xukuumaddu culays u saartay in Laasciidle laftiisa bal loo helo in biyo loo helo, welise ay qabyo yihiin. Ayaanu si dhiig joojin ama bal dadku si ay ugu meel gaadhaan.
Halkan waxaanu maanta si soo gaadhna aanu kormeer ku nimi, annagoo ah wafdi ka timi wasiirkii dastuurka, barsaab ku-xigeenkii, anigoo ka wakiila wasaaraddii biyaha degmadan Laasciidle, mashaariic biyood oo biyo ballaadhin ahoo loogu talagalay degmooyinka degmada degmooyinka hoos yimaada gobolka ayay ka mid tahay Laasciidle. Halkan aan hadda joognaa waxa weeyaan tuulada Xididaaley.
Gebagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan. Waxaanu ka waramay inay xukuumadda Somaliland mar walba awoodda saareyso baahiyaha aasaasiga ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, waxbarashada, isagoona sheegay inay dhaam weyn ka sameeyeen deegaanka Xididaaley ee hoos yimaada degmada Xagal ee gobolka Saaxil.
Halkan aanu joogna waa Xididaaley oo ka mida degmada Laasciidle. Waxay ka mid tahay deegaanka Laasciidle iyo deegaanka Xagaleed iyo dhammaan intay xukumaan oo hoos taga gobolka Saaxil. Dhulka runtii oomanaha ah ee biyaha dhulka ku jiraana inta la arkay ay dhanaan yihiin, milix yihiin, wax kalena aanay ka suurtogelin, bulshaduna ay baahi weyn u qabto inay hesho biyo macaan iyo dunyaduba. Sidaa daraaddeed tanna waxay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee biyaha runtii wax lagaga qabanayo.
Maxamed Cali Luux, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.